Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Jarmalka ayaan ka wareysanay markii ugu horeysay heshiiska uu saxiixay madaxweynaha ee ka mid noqoshada dhowrista xuquuqda carruurta adduunka, faalashada carruurta ku nool Yurub ee aan lahayn madax furasho iyo la gorgortan iyo Qaramada Midoobay oo aan ka hadlin xadgudubyada carruurta ay sida sharci darrada ku qaataan waddamada reer Yurub. Hay'adda Badbaadada Carruurta Norway Barnevernstjeneste Norway oo kaalinta koowaad ka gashay xagga boobka carruurta iyo waxa ay ku kala duwan yihiin Boko Haram xagga afduubka bini'aadamka.
Dee adduunyada waad garanaysaan nidaam waxa la yidhahdo world order, waxa la yidhahdo adduunyada samaysaa jirto. Soomaaliya dalkii 195aad ee conventionka saxiixay ee 194ta yaa ugu horreysay iyo territories oo heshiiskaas saxiixeen. Haddana maanta dalka kaliya ka hara Maraykanka, Soomaaliya Maraykanka banaanka jooga way dhamaatay. Ma u malaynaayo lianna qaadashadaasi qaadashada Boko Haram waa ka duwan tahay, oo annaga waxaan dhahnaa caruur waalidkiis qof u dhaanta ma la arkaayo. Si kastoo waalidka hadduu ama caqligiisu u liito ama garashadiisu u liito, laakiin haddana hooyada cunugeeda wax uga roon marna ma la arkaayo. Laakiin dee ka dowlad ahaan annaga intii aan dhihi karnay arkeen waa dhahnay, waana kala hadlaynaa. Aadaa waxaa hadda noogu haystaa dadka soo celinayo oo yani dowlad walba oo Yurub ah, ama hooyadaas carruurta ku dhigtoo la furay, ama mid dambi inta gala xabsi galay oo xabsiga dhamaystay oo dalka uu sii daayay la diidan yahay ha noqdaan, dad badanaa rabaa dalka inuu soo. Marka ilaa hadda intaan celcelin karno waa celinay nolosho. Dadkan waa dad, laakiin waa la hubinaa inay Soomaali yihiin iyo sababtaa usoo celinaysaan waxay tahay. Iyo marka waa aad iyo aad dalalka qaarkood meelo waxaan isla gaaran cilaaqaadkeena xataa ay aad u taabatay arrintaas ama laga aqbalo dadkaan soo celina. Marka qadiyadaas qadiyad aad iyo aad u xanuun badan waaye. Ilaahay idinkiisa horta sida ugu fiican oo xalka ugu fiican waa carruurteena inaan lasoo noqono oon dalkeena la soo noqono, laakiin inta maqana Ilaahay idinkiisa dowladda Soomaaliya waxay codkeeda ku beerin karto inay waalidiintaas carruurtooda dib u helaan waa ku beerinaynaa insha Allah. War helaa tala helaa la yiri. Waxaa rabnaa macluumaadka arrintaas haysaan in muxuu ahaay nala soo siiyo oo dadka carruurta laga qaato saas xataa association loo sameeyo oo cod si ay cod u yeeshaan, annaguna aan codkaas aan garab istaagi karno. Laakiin dee wuxuu hadda 1200 oo carruuraa sheegtay Yurub. Waxaan jeclaan lahayn inuu waxaas waa iyadoo evidences la helo, facts oo la xaqiijin karo, la dabageli karo, la qaadan karo in muxuu ahaay la arko. Dowladda Soomaaliya dee ka dowlad ahaan doorkay ku leedahay, ama hadday tahay dowladda Norway ama dalalkan kale iyo hadday tahay, waa codkan waa dheereynayna mar walba badanka Soomaaliya ay haysteen ma qaadayo marka xishoon.
Madaxweynaha ayaa ka codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed in meel looga soo wada jeesto dhowrista xuquuqda carruurta Soomaaliyeed lana tira koobo carruurta maqan si loo horgeeyo sharciga caalamiga. Waxaana halkaasi looga dhawaaqay ee wadanka Jarmalka urur u dooda carruurta Soomaaliyeed. TV-ga caalamiga ah Universal TV, Cabdirashiid Cali Maalin, Berlin, Germany.